Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi. Yaa Rabbi, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaas kadib, maanta waxaan buraanbur ka sameeyey dowladdii nicmada ahayd oo aan haysan jirnay. Aqoontii iskuulkeyga ayaan dib u xasuustay, cajaladeeda ayaan dib u soo celiyey. Da-da iyo aqligan waa wax wada jira. Ayeyda Ilaaha u naxariista, maalinta aan idhaahdo, "Hooyo macaan, iga dhaaf, iskuul ma aadayo, bir adan kula jooga," dikriyay aada jirta. Marka waxaan dhihi jiray, ayay koris ah, "Hooyo, dikriga ku raaca, iga dhaaf bilis, ma rabi iskuulka, iga bixi, anin asaga dhan ma rabi." Waxay dhihi jirtay, "Siyaad Baraa dadka xeraya iskuulka." Wallaahi, Ilaahay u naxariista, labadooda waa dhinteen. Ayeydin waa dhimatay, mudane qaali Siyaad Barna waa dhintay. Laakiin haddii maanta uu asaga ku dadaali lahayn, ani aqoon ma lahaan lahaa mase jaahilan ku ahaa lahaa adduunka meel kastaan ka joogo? Hadalka nuxurkiisa saas waay. Ayadii waxay dhihi jirtay, "Iskuulka ma ka joogi kartid, daa ka joogtid Siyaad Baraan xeraayo, ma garat? Iskuulka waa inaa aadaa. Markaa iskuulka ka imaado, galbihii meeshaan jiro iga soo raadi, igu imow." Ayadii suufiya iska dadka dikriga jecel, anigana iyadaa isoo koris. Marka maanta waxaan ugu duceynayaa mudane Maxamed Siyaad Barre inuu Ilaahay jannadii Fardowsi eed ka waraabiyo, dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe inuu Ilaahay cafiyo. Da-da markay yartaa caqliguna waa yarya. Markuu degmooyinka imaanayo, khudbooyinka waa ka qayb geli jirna. Markaan ka qayb galno khudbadiisa, madax maamulkiisa iyo madaxweynaha iyo xamaasadda qarannimada qiiradeeda iyo waxaasoo dhan waa jeclaa. Laakiin markii uu khudbeynaya, laba kelimad markuu dhaho waa ku dhibsan jiray. Waxaan dhihi jiray, "Horta ani madaxweynaha waa jeclaa, laakiin qabiilkan baas xaguu ku arka asaga? Qabiil hala duugaloo ku jiraa maanta dhan. Dagaal wiil kuma dhashtee, wiilaa ku dhinta unbuu ku jiraa. Wiil dhashay iyo wiil dhinta asaga xaguu ku arkay? Qabiilna maba garanayne, muxuu qabiilla ugu khudbayaa maalin kasta?" Marka waxaa waaye, hadda markaa weynaaday ayaa cajaladda maskaxdayda dib usoo laabatay. Maxaan dhahay, shalay labadii kelimad aa ku dhibsan jirtay, Ilaahay jannadii Firdowsita ku abaal mariyee, maanta uu ka digi jiray, maantay Soomaaliya ka jirtaa, ma garat? Marka waxaa u sameeyey baraambur abaalgud oo duca ah, asaga iyo isarkiis wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen ilaa iyo shan faco asaga aabbayaashiis iyo awoowayaashiis ah ayaan janno Ilaahay u weydiiyey. La-eesha abaalka aqoonta maanta aan leehay oo adduunka meel kasta aan maro, cid wax ii tilmaamaysa jirin, qalinka aan qaadayo bacdama uu sababteedii lahaa, taas ayaan ugu abaalgudayaa, ma garata? Waxaana cafi Ilaahay ka weydiisanayaa shala markaan saas ku dhibsan jiray inaan ahaa qof caqligeeda uusan buuxin oo qof yar ah, ma garata? Maanta Ilaahay iga cafiyo. Qabiil iyo dagaal wiilkuma dhashta, wiil baa ku dhintale, muxuu ugu jiraa madaxweynaha? Ani madaxweynaha waa jecel, laakiin labadaas kelimad aan ku nacay ayaan dhihi jiray. Caqliga marka waxaa waye da-da yarta caqligan waa la yaryaa. Maanta nabad inaan ku diinnay, duqnimo aan ku soconno abtunaaw, wax xal keeni kara aysan jirin. Dulmigana wax Ilaahay cafi weydiisanayo oo ka toobinayo oo daacadda Ilaahay matalayo jirin. Annagana aan qurbo ku yaabanna, qoraxda kuwa joogana ee ayagana fitan ku nool yihiin oo wax wanaag la yidhaahda ay ku nooleen, qarax habeen iyo maalin soo taagan.
Qabiil la isku miranaayo, ruuxii oo $100 ka qiimo badayaa, $100 lagu goynaa ruuxii. Qofkii qoorta ku gala ama wax kaa qabo, waxaa lagu dhahay $100 la dhiibe, sawirkiisaa geene, qofkii 5 daqiiq qoorta lagaaga soo goynaa. Allaahuma najinaa. Heerkaas waxaan ku gaarnay dulmiga hore oo aana cafis Ilaahay uga celinin, koo kalean kusii darsanay, koo kalean kusii darsanay, koo kalean kusii darsanay. Maanta wadamadii dadka aanan diimaha lahayn ay deganaayeen, ajaanibta ah, ayaaba bini-aadinimadii iyo dhaqanka iyo nafti qiimo agtooda ay ka leedahay oo ku dhaqmaayo. Annagii oo dad islaamnimo ku dhashtay, towxiid ku dhashtay ahna, xaqi haystana, aan nabadbi isku diidanahay annaga dhexdeena, ma garat? Marka waxaa waaye, Soomaaliyay, toos oo Ilaahay ka baq, xaqa dhinaciis Ilaahay raxmaankan ugu toosiyo, qabiilkana waana dhibay, Allah naga qaado biidni Illaahi alkariim. Wax kalaan dhahayo ma jirto. Ilaahay ninkana maamuli jirayna, asaga iyo ehelkii uu dhalay iyo waxay sii dhaleen adduunka meeshay ka joogaan, Ilaahay waxaa idin weydiiyey dembi dhaaf, maqfiro iyo janno inuu Ilaahay idinku abaalmariyo reer Maxamed Siyaad Barre biidni Illaahi alkariim. Baraamburkuna waa soo bilaabaya. Adduun waa ruux abaahal geysta ruux inkiira. Adduun waa ruux abaahal geysta ruux inkiira. Allow ruux guda abaahal oon lahayn aqoon. Allow ruux guda abaahal oon lahayn aqoon. Markaan xuso oon xisuus taaxalkeeni hore. Markaan xusa oon xisuus taaxalkeeni hore. Mudda mudnaan weyn la soo mooday maanka eelay. Mudda mudnaan weyn la soo mooday maanku eelay. Mudane Siyaad, mudane Siyaad ayuu, mudane Siyaadna uu maamulayay guul. Mudane Siyaadna uu maamulayay guul. Maskaxdu ay ii yarahayd miir kumaanta eelay. Maskaxdu ay ii yarahayd miir kumaanta eelay. Wuxuu ku qudbeeyey baan maanta soo qiraa. Wuxuu ku qudbeeyey baan maanta soo qiraa. Qabiilnaga duuga soo maaliyey haqiirin. Qabiilaga duuga soo maaliyey haqiirin. Dagaal wiil kuma dhashee wuu ku soo dhintaa.
Dagaal wiil kuma dhashe, wuu ku soo dhintaa. Markii uu soo dhaha yaan dhaliili jiray. Markii uu soo dhaha yaan dhaliili jiray. Caqligu ma dhamaynin maahan taan ka dhiidhiya. Caqligu ma dhammaynin maahan taan ka dhiidhiya. Qabiil mana qaan xaggee buu qaadayaa. Qabiil mana qaan xaggee buu qaadayaa. Ilayn qalad kiisi ruux qeexsan buu ahaa. Ilayn qaladkiisi ruux qeexsan buu ahaa. Dhabbaan u xusuustay maahan taan dhawaaqaya. Dhabbaan u xusuustay maahan taan dhawaaqaya. Alloo dhulkaad soo gashee, Eebba kugu dhowr. Allow dhulkaad soo gashee, Eebba kugu dhowr. Nabad lama arag adahan ku gudaa abaal. Nabadna lama arag adahan ku gudaa abaal. Da'yaar qabiil soo dudsho, da'yaar qabiil soo dunsho, gaarayaan duqow. Da'yar qabiil soo dunsho, gaarayaan duqow. Dulmigii diidaan ahayn daa'inku baryaan. Dulmigii diidahan ahayn daa'inku baryaan. Qaalisiya dow aqoon taydi kii qasbaaday. Qaalisiyadow aqoon taydi kii qasbaaday. Qarash la'aan ruux aqoon tiisi qaas u helay. Qarash la'aan ruux aqoon tiisi qaas u helay. Qalinka qaataan ahaa qaadirku baryaa. Qalinka qaataan ahaa qaadirku baryaa. Maanta waxaan qaadirku soo baryoon qiraa. Maanta waxaan qaadirku soo baryoon qiraa. Qurxoon jannadii Ilaaha hena qeybka joog.
Qurxon jannadii Ilaaha hayna qeybka jiif. Allow isir ka adduun kana maanayeel. Allow isirka adduun kana maanayeel. Qushuuco qiray wanaaha gaadi qeyb ka mida. Qushuuco qiray wanaaha gaadi qeyb ka mida. Qaadirkan ku soo barye joog janaa qabow. Qaadirkan ku soo barye joog janaa qabow. Intaan jiro jooga waan ku baryaa Jaliil. Intaan jiro jooga waan ku baryaa Jaliil. Janaanku soo barye Eebba ku jihe. Janaanku soo barye Eebba ku jihe. Qurxoon jannadii Ilaaha hayna qeyb ka jiif. Allow isirka adduun kaan ammaana yeel. Ubadkii ay sii dhaleen guul ammaana yeel. Allow ajiib awow danadaa lahayd. Allow ajiib awow danadaa lahayd. Janaanku soo barye Eebba ku jihe. Janaanku soo barye Eebba ku jihe. Janaanku soo barye Eebba ku jihe. Dhulkaad ku jirtaa Ilaaha, dhulkaad ku jirtaa Jaliil kaana ku baryaa. Dhulkaad ku jirtaa Jaliil kaana ku baryaa. Jaliilkan ku barye ku jihe jannaadi. Jaliilkan ku barye ku jihe jannaadi. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu iga aqbal addoona abuurta ah. Ilaahu ma ogeyn abaalkan. Ilaahu rabbiyo, cararka iyo buriska aan nala na soo galay qaxootigaaba, rabbiyow, brobleenkiisuu wataa. Mar inta deg, mar inta deg, mar inta deg, annagoo dhan mase madax lagu dhufta camlaa naqan. Yaa rabbi, haddaanba duca ku abaal gudin lahayn. Ilaahu nacaf yaa rabbi, ninkaas abaal waa noo galay. Ilaahu jannaan kuu weydiina yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu dembigiisa hor iyo dembigiisa dambaba cafi. Ilaahu faraciisa adduunka meeshay ka joogaan iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, Ilaahu iyo saddex farac kale oo awooyaashiis iyo aabayaashiis ah, waxaan ku weydiiyey Ilaahu janna inaa ku abaalmariso. Waana wanaagga oo nagu soo dhaqay oo waxbarashadeenni sababuu ahaa. Waxba ma baran lahayn. Ayadii waxay dhihi jirta, "Iskoolka maka joogi kartid." "Hooyo, iga reeb iskoolka, ma rebe anigu, ma reb iskoolka, adaan ku raaca, digrigaan ku raac." "Maya, maya, Siyaad Bar waan xiraa."
Wallahi saasay dhihi jirta. Maanta labadoodiiba dhulkay ku jiraan. Ilaahay dembigooda cafiyo, jannada firdowsadna Ilaah ku abaalmariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuu iska jar adduunka intaa nooshahay, ka faa'iidayso waqtiga, ugana faa'iidayso wanaag. Noo xumaan, noo xasad, noo qabiil, noo tafaraaruq. U duceey Mudane Maxamed Siyaad Barre, faraciisa adduunka jooga ugu gud abaalkiisa. U duceey ayaga dhan. Qabiilkii, quranka iyo burburkiisana meel isaga rid, guul si aan ku wada gaarno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calankeeni Ilaahay noo soo celiyo. Bye bye.